Halkee ayay ku dambeeyeen awaamirtii laga soo saaray in xoolaha laga saaro suuqyada magaalada Burco? Mas-uuliyiinta golaha deegaanka degmada Burco saddex kalfadhi oo ay yeesheen waxay ku go'aamiyeen in xoolaha laga saaro gudaha magaalada si kor loogu qaado bilicda caasimadda labaad ee Somaliland, balse go'aamadan ay xildhibaanadu ay marar kala duwan soo saareen ayaan dhaqangelin. Haddaba xildhibaan Laki oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa arrintaasi ku tilmaamay fulin la'aan ka jirta xildhibaanada dhexdooda, isagoo sheegay in golahoodu aanay fulin go'aamo badan oo laga soo saaro kor u qaadidda bilicda magaalada Burco, taasina ay sabab u tahay fulin la'aan aan jirin.
Dowladda hoose waxay maraysaa cadaalad darradeedii inay xitaa xayawaankii u cadaalad fari weydo, ee qaarna tidhaahdo magaalada ha iska dhex daaqdaaqaan oo baabuurta ha jiidhaan, qaarna ay tidhaahdo ha laga saaro magaalada. Waxaa aad iyo ayaan darro u ah 1dii bishii shanaad bay ahayd maalintii kalfadhigii xoolaha lagaga hadlayey ee ahaa in xoolaha wax lagaga qabto magaalada. Isagoo kii waa aan fulin ayaa haddana kalfadhigii 17aad yahda waan isugu nimi. Waa tamadarrada iyo awood darrada ka jirta guddida fulinta. Kalfadhiyadii waxay ka dhigeen wax maalaayacniya oo layska yidhaahdo un aan fulinba lahayn. Wax alaale waxay fuliyaan ma jiraan. Inta aanu meesha fadhinana kalfadhigun baanu qabannay, waa intaasay ku raaxaysanayaan. Kalfadhiguna wuxuu macna yeeshaa marka la fuliyo ee wixii kalfadhigaa ka soo baxay sideeda loo qabtee laga howlgalo. Laakiin haddii la qaban waayaba waxba ma jiraan. Iminka waxba uma dhexeen sagaalaad iyo koowaad intee u dhexaysay muddadaa intaa leeg waxba lagama qaban. Kii hore weliba xeer baa la socday, xeer intaan ahayd inaan dowladda hoose xildhibaanadu sameeyaan ay sameyn waayeenna hay-ad noo soo samaysay oo dushana lagaga keenay markii la yaabay xoolahan magaaladii iyo dee dadki isleekaadeen. Kiiyo quraan ku ekaan weyno xitaa aan waxba laga qaban kari waayo.
Geesta kale, xildhibaanka ayaa sheegay in magaalada Burco uu ka maqan yahay maayar ku-xigeenkii golaha deegaanka degmada Burco, waddankana uu ka dhoofay sabab la'aan awgeed.
Magaaladu imika 3 bilood maayar ku-xigeen la'aan bay tahay. Bal waddanka kuwii madaxda u ahaa ay ka tahriibayaan, maayar ku-xigeenkii magaalada tahriibay. Bal kuwa madaxdii markay tahriibaan, dhalinyarada maxaa loo odhanaya jooga ee riwaayadda loogu sheekeynaya? Kuwii madaxda ahaabaaba ka sii socdee, magaaladuna waa maayar. Waa sharci darro inuu intaa maayar ku-xigeen la'aato muddada intaa le. Fasaxna muu qaadan. Cid alaale cid fasax siisay iyo kalfadhi loo fadhiisto fasax lagu siiyana ma jirto.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Burco.